الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Buluuq lmaraam lilxaafid ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala, kitaabu salaa, baabu salaati ljumcati ayaan ku dhex jiray. Qaala alxaafid ibnu Xajar raximah llahu tacaala: wacan Saa'ib bni Yaziid radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey Saa'ib bnu Yaziid, Ilaahay raalliha ka noqdee, anna Mucaawiyata bna Abi Sufyaan radia allaahu canhu qaala lahu, wuxuu u yidhi asaga: idaa sallayta aljumucata, markaad salaadda jumcada tukato, falaa tasilhaa bisalaatin, salaad kale hala xidhiidhin. Macnaa salaadda jumcada markaad tukato, yacni wax kale oo salaada ha ku daba qabanin, xataa tatakallama, ilaa aad hadasho, ow takhruja, ama aad baxdo. Ilaa aad hadasho oo maaragtay la timaado hadal la timaado, hadalkaasi ama ha noqdo adkaar ama ha noqdo hadal caadiya, ama aad baxdo maaragtay. Maxaa yeelay, fa ina rasuula Allahi sala allahu alay slm, rasuulka Ilaahi, amaranaa bidalika, sidaas ayuuna amray. Wuxuuna amray allaa nuusila, inaanan la xidhiidhin, salaatan salaad, bisalaatin, salaad kale inaan la xidhiidhin, xataa natakallama, ilaa aan ka hadalno, ow nakhruja, ama aan ka baxno. Rawahu Muslim baa wariyey xadiiska, Muslim ayaa xadiiska wariyey. Xadiiskan qisadiisu waxay ahayd saxaabiga kan la yidhaahdo Saa'ib ibnu Yaziid wuxuu ahaa saxaabi saqiir ah, saxaabi yar oo saqiir ah ayuu ah, raggii yaryaraa ee saxaabada yaryarayd ayuu ahaa. Mucaawiyana waad garanaysaanoo saxaabadii waaweyneyd buu ahaayoo kaatibulwaxyi, raggii nabiga waxyiga ka qori jiray buu ahaa. Marka xilligii Mucaawiya uu ahaa radia allahu canhu muslimiinta uu xukumayey ee amiirka muslimiinta uu ahaa, ayaa waqtigiis waxaa la sameeyey umarada waxaa loo sameeyey meel maqsuura ah oo ay dadka ku tajiyaanoo xiran oo si loo ilaaliyo. Ilaa waxaa dhacdo Cumar oo kale, waad garanaysaan, waa tii lagu dilay salaada subax isagoo tujinaya, waa tii ninkii Abulul Majisu torreyda uu ku wari maaragtay caloosha kaga dhiftay. Marka waxaa loo sameeyey meel yaroo maqsuuro ah oo difaac ah oo maaragtay xoogaa sida mixraabkaas oo kale ah, oo markaa dadkii waardiyeynayna ay ka dambeeyaan. Marka saxaabigaas keyrka ahay maqsuuraduu kula tukanayay Mucaawiya. Maqsuuradu marka xoogaa waasac bay ahaydoo way weyneyd oo meel qof iyo labo iyo ay la geli karaan amiirka ayay ahayd. Marka maqsuuradii buu la galay, maadaama saxaabi uu yahay Mucaawiya radiallahu anhu wuu xurmaynayey, wuxuu kula tukaday maqsuuradii buu kula tukaday oo dhinaciisu istaagay. Markuu kula tukaday ayuu wuxuu arkay asaga oo maaragtay markiiba inta istaagay markii jimcadii laga baxay. Ilaa jimcada Mucaawiya tujinaya radiallahu canhu oo dadka muslimiinta imaam u ah oo khudbadan asagaa akhrinaya, jimcadan asagaa tujinaya, saasaa muslimiintu yaqaaneen dadka aimada muslimiinta madaxda ahi, iyagaa dadka tujin jiray. Markiiba inta istaagay ayuu salaad sunno ah la istaagay, isagoon adkaarna akhrin waxba la, markiiba waa istaagay. Mucaawiya marka uu ka aamusay, wuxuu la sugay fursad kale inuu xilli wax u sheegi karo, waxba meesha kuma u qaylin. Kadib buu u yeeray, xadiiskan u sheegay. Marka wuxuu ku yidhi: idaa sallayta aljumcata, markaad jumcada tukato, falaa tasilhaa bisalaatin, salaad ha la xidhiidhin, xataa tatakallama, ilaa aad hadasho, ow takhruja, aad ka baxdo. Ilaa aad hadasho. Hadalka waxaa ka mid ah adkaarta, qofkii inuu adkaarta akhristo, adkaartii mashruucada ahayd oo salaadda ka dambaysay inuu akhristo, hadal bay noqonaysa. Ama aad baxdoho, ama maqsuurada aad ka baxdo, amase masaajidka aad ka baxdo, amase maahee maaragtay meesha laftigeeda intaad ka dhaqaaqdo inaad meel kale tagto, oo masalan meeshii aad ku tukatay intaad ka socoto inaad meel kale oo aad ku sunnaysato aad tagto waay. Maxaa yeelay, fa ina rasuula Allahi sal alla alay sl, rsulka ilahi amaranaa bidalika, arrinkaas ayuuna amray. Muxuuna amray? Allaa nuusila, inaanaan la xidhiirin, bisalaatan, salaad inaan la xidhiidhin, inaanaan la xidhiidhin, bisalaati, salaad kale, xataa natakallama, ilaa aan ka hadallo, ow nakhruja, aan ka baxno. Xadiisku marka sidaas awal sidaas ayuu marfuuc ku noqonayaayo, fa ina rasuula Allahi sal slam amaranaa bidalika iyo hadalkan dambe oo rasuulka ka sheegay Mucaawiya, sidaa xadiisku marfuuc buu ku noqonayaa, hadalka nebigu noqonayaa. Marka rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Xadiiska marka waa xadiis saxiixa wey. Xadiiska marka waxaan ka qaadanaynaa inay karaahiyo tahay in salaada salaad lagu xidhiiriyo, ha noqoto salaad raatiba ah sida sunnayaasha ka dambeeya faradka, ma garanaysaa, in lagu xidhiiriyo salaad kale inay tahay, inay karaahiyo tahay, ilaa lagu kala saaro adkaarta oo qofka meeshiisa ku akhrisa maalan. Maxaa yeelay axkaamta Alle subxaana wa tacaala faradka iyo sunnada waa kala saaray si aysan isugu ekaan. Waxaa laga yaaba dadka caamadaha inay u qaataanba haddii markiiba loo istaago inay salaadaani ka mid tahay jimcada inay ka mid tahayba. Marka in la kala saaro sunnada iyo faradka xikmadda ugu weyni taas wey.
Sidoo kale dadku inaysan arrintaas moodsiin. Xikmadda kaleoo ku jirtana waxay tahay maaragtay iyadana in maaragtay muxuu ahaa aan laysku khaldin. Oo waxaa dhacda masalan nebigu wuxuu nahiyey maalinta bisha Ramadaanka maalin ama labo in soon laga hormariyo. Maxaa la yeelay? Waxaa laga yaaba dadku inay u qaataan soonkan inuu Ramadaankaba ka mid yahayba. Marka in farqi loo dhexeeyo soonkii sunnaha ahaa iyo faradka saas oo kale. Sidoo kale salaaddii faradka ahayd ee jimcada ahayd iyo sunnadii ka dambaysana in waqti loo dhexaysiiyo, sida hadal ama meeshoo laga dhaqaaqo ama masaajidkoo laga baxo ilaa aakhiri, saas oo kale. Waxaa mashruuca qofku sunnada masaajidka waa ku tukan karaa, gurigana waa ku tukan karaa, laakiin waxaa la diidayaa waa in lala xiriiriyo. Dad waa jiraan saas waxaa arkaysa dad markay salaada ka baxaan markiiba istaagaya oo maaragtay sunno u istaagaya. Arrintaasi sax ma ah. Jimcada iyo keyrkeedba ha noqoto, markii salaada laga baxo adkaar waa inaad akhrisataa. Haddaad rabto inaad sunnaysato meesha ka dhaqaaq, wax kale haddaadan samaynayn meesha ka dhaqaaq, meel kale istaag, meesha ku sunnayso, sidaas samee, sidaas samee. Xikmadda waxaa la leeyahay meesha looga dhaqaaqay waxaa ka mid ah amaakinta tan aad ku cibaadaysatay qiyaamo way ku markhaanti kacaysa. Ilaahay subxaana wa tacala qur'aanka wuxuu ku leeyahay maaragtay markuu hadlayey yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, ma garanaysa soo ma idaa zulzilat zilzaalaha wa akhrajat waqaala alinsaanu maa lahaa. Markii waxa weye yowmaidin tuxadisu akhbaaraha, dhulku waxay ka warramaysaa warkeed wixii lagu sameeyey. Ilaahu salaad buu igu tukaday, dembi buu igu dul sameeyey, muxuu ahaa waxbuu igu dhacay, waa igu qur'aan buu igu dul akhristay, adka wax alla waxaa dhulkaa ku samaysay, dhulkii baa markhaanti kacaya, ardadii baa markhaanti kacaysa, oo xubnahaagii baa markhaanti kacay. Marka dhulkii laftigiisu inay marka qiyaamo ay amaakintu kuu badato, ilaa meeshaad ku sujuudday way ku markhaanti kacaysaa qiyaamada, waxaad ku samaysay way ku markhaanti kacaysaa. Taasi waa qodob. Oo xadiis waxaa jira nabigu alayh slam uu leeyahay, Abu Daawuud baa xadiiskaa soo saaray min xadiisi Abi Hurayra marfuucan, nabiga loo kor yeelay, wuxuu leeyahay nebigu: ayacjizu axadukum an yataqadama aw yata'akhara, qof idinka mid ihi maka caajisayaa inuu gadaal u baxo ama hore u baxo, ow can yamiinihi aw can shimaalihi, amase dhanka midigta uu baxo ama dhanka bidixda, fi salaati, salaada dhexdeeda, yacni asubxata, sunnada. Wuxuu leeyahay nabigu qof idinka mid maka caajisayaa markuu sunnaysanayo meesha ku tukada inuu horay uga baxo ama gadaal uga baxo ama midig uga dhaqaaqo ama bidix, kadibna uu sunnaysto. Waxaa la diidayaa meeshii laftigeeda inaad sunnadii maaragta saas oo kale. Haddii fursadda aad helaysid, hadday masaajku ciriiriyo aadan helaynina, xoogaa iska fadhiiso, adkaar akhriso, aayad kursida iyo adkaarta iyo markaad akhrisato kadib iska sunnayso. Oo in waxaa la rabaa inay fasli inay kala dhex galaan baa la rabaa. Ayib, marka sidoo kale waxaa iyadana sunnada ka mid ah in lagu tukado guriga. Nabiguna saasuu samayn jiray calayhi salatu wasalaam, oo afarta ragcadood oo ka dambaysa salaada jimcada labana masaajid ku tukan jiray, labana gurigu ku tukan jiray. Oo guriga laftigiisa fawaa'id baa ugu jirtaho in guriga lagu tukado. Fawaa'ideeda waxaa ka mid ah gurigu inuu ku nuuro salaada, salaadda inuu gurigu ku nuuro iyo dikriga Ilaahay, ayaduna waa faa'id kale wey. Sidoo kale amarkii Ilaahay inaad maaragtay aad maqasho oo hadiga nebiga iyo sunnadiisa aad kaga dayato, iyaduna waa faa'iido. Sidoo kale salaadaha guriga lagu tukado waxay aad uga fog yihiin istustuska iyo qofka ha lagaa sheego. Sidoo kale faa'iidada ku jirta waxaa ka mid ah carruurta guriga joogta inay ku daydaan salaada oo ay maaragtay kugu daydaan oo ay tusaale u noqoto. Ilmaha yarkaa oo dhashay waxaad arkaysaa waalidka markuu arko isagoo tukanaya, isagoo iska forfororsanaya oo dhabacanaya oo sujuudaya oo rukuucaya ad arkaysaa, laakiin wuxuu akhriyo ma yaqaan. Marka waxa uu si u taagan yahay buu iska sujuudayaa, waa dhib ma leh. Waxa weeye waa tusaale lano ilmaha yarka ahi xataa hadduusan hadlaynin waxa guriga laga samaynayo wuu korgaraynaya, waa duubaya, waa kaamiroo kale. Marka salaada guriga lagu tukanaya ilmaha yarka ku arkaya faa'iidaa ugu jirta, oo hadhow waxay arkayaan waalidkoodii oo tukanaya. Magara waxaa la yidhi hadda ka hor gabar yar, ilmo yaroo carruura ayaa waddamadaas gaalada ayaa la geeyey. Marka reerkii baa laga qaaday, kaniisad baa la geeyey, ilmihii baa dadka laga qaaday. Markaas waxaa la yidhi gabadhii way tukanaysaa. Gaalada way la yaabeen, ilmo yar weeye. Waxay dhaheen waxaan intee ka keentay? Waxay tihi waxaan arki jiray waalidkay oo guriga markay joogaan tukanaya, marka inaan tukadaan rabaa. Inay u diidaan bay dabceen, way diiday, way diideen, farahay ka qaadeen. Marka gabadha way tukanaysaa, ayaguna waxay rabeen inay gaalaysiiyaan oo kiniisaddii iyo maaragtay ay baraan. Gabadha yar tahay salaaddii baa laga fujin waayey, leanna gurigee markay caqlisatay gurigoodii waalidkeed waxay arki jirtay iyagoo tukanaya. Marka waa calalfitra waay. Marka ilmaha laftooda inay ku daydaan iyaduna waa ka mid. Ayib, وعن ابي هريره waxaa laga wariyay رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi man ightasala, qofkii qubaysta, uma ata aljumcata, jumcada yimaada, uma ata aljumucata, maalinta jumcadana yimaada, fasallaa, tukada, maa qudira lahu, waxa loo qadaray, uma ansata, dheg raariciyo aamusa, xataa yafruqa alimaamu min khudbatihi, ilaa imaamku khudbadiisa uu ka dhammeeyo qofkii aamusnaada, uma yusallii, tukada, macahu, khudbadii la tukada, imaamka la jirankiisa la tukada, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, Maa baynahu wa bayna jumucati alukhraa, maalintaas jimcada uu tukaday iyo jimcada soo socotay inta udhaxaysa dambiga waa loo dhaafaa. Wa fadlu 3 ayaamin, iyo 3 beri oo dheeraadana ayadana waa loogu daraa. Rawahu Muslim baa xadiiska wariyey. Marka xadiiskan asna fawaa'id badan oo jimcada ku sugan buu inoo sheegay oo aad u qiimo badan. Oo maxay tahay? Marka u horraysa, qofku inuu soo qubaysto oo maaragtay jimcada yimaado, kadibna intuu salaada sugayo sunnayaal iska tukado. Sunnayaashaasi waa mutlaq, intaa rabtaa tukan kartaa, tiro ma laha, ma garanaysaa? Kadibna waxa weeye markaas maaragtay aamusa oo u dheg raariciya khudbada, khudbadiina la tukada, waxaa loo dambi dhaafayaa jimcadaas iyo jimcada ku xigta inta u dhaxaysa. Waa 7 beri soo ma iyo 3 maalmood, waa yani 10kaas maalmood ayaa loo dambi dhaafayaa wey. Marka dunuubtan la dhaafaya waxay ka ratibmaysaa in la soo qubaysto, masaajidka la soo aado, kadibna sunnayaal aad tukato, kadibna aamusto, kadibna jimcada la tukato. Intaa markaad samayso ayay fadligaas aad helaysa. Laakiin haddii maalan aad dadka soo dhex jiirtay, maalan aadan soo qubaysan, aad buuqdo, hadalsho, qaylisay, waxyaa khudbadii aadan dhegaysan, ma helaysid. Marka shuruudahan xadiisku sheegay waa inaad la timaadaa wey, waa inaad la timaadaa wey. Waxaan ka qaadanayna xadiiska inay mashruuc tahay in la soo qubaysto oo ule mustaxab tahay, oo nabiga alayh slam arrintaa aad buu ammaanay. Ibnu Cabdilbar wuxuu leeyahay muslimiintu waxay ku ijmaaceen qadiiman wa xadiidan qubayska jimcadu inuusan waajib ahayn, laakiin inuu mustaxab yahay. Xadiiska nabiga u daliishanayaa, man iqtasala qofkii qubaysta, oo nabigu yidhi falquslu afdal, qubayska ayaa u fadli badan. Xadiiska Tirmidi baa soo saaray. Marka culimadu waxay ka qaateen xadiiskan iyo xadiis kaleba inaysan waajib ahayn. Rag baa yidhi waa waajib, laakiin waajib maaha, waa sunna, waa sunna wey. Nacam, ayib. Marka waa marka fadli fara badan iyo khayr badan ayaa ku jira. Dunuubta la rabo in la iska dhaafaa maxay tahay? Waa dunuubta sakaa'irta ah. Acmaashan oo kale waxaa la mid a dunuubta lagu dhaafo. Waxaa jirta acmaal fara badan oo dunuubta lagu dhaafo. Waxaa ka mid a soonka yoom Carafa ka mid a, waxaa ka mid a cashuurada, waxaa ka mid a jimco ilaa jimce, Ramadaan ilaa Ramadaan, xajka mabruurka ah, weesada. Waxaasoo dhan waxaa lagu dhaafaya waa dunuubta sakaa'irta ah wey, dunuubta yaryar wey. Ama kabaa'irta toobad bay u baahan tahay, toobad ayay u baahan tahay iyo axkaamta maarata shuruudda towba ayay u baahan tahay. Hadday maal tahay inaad iska celiso, dadkii ilaha u celiso ayaa lagaa rabaa, aad ka qoomamooto. Haddii kalena waa inaad ka toobad karto. Ama sakaa'irta waa lagu dhaafa. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegayo, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum baa Ilahay leeyahy. Haddaad maaragtay ka fogaataan dunuubta kabaa'irta laydinka reebay, dunuubtiina yaryar waa dhaafaynaa. Marka waa sidaas Qur-aanka Ilahay u sheegay, sidaas ayaa Qur-aanka Ilahay ku sheegay. Waxyaalaha loo baahan yahay waxaa ka mid ah lagu baraarugo oo fawaa'idda ah aan rabno meesha inaan iyadana aan ka qaadano. Waxaa ka mid ah inaan qofku jimcada inaan la goglan masaajidda iyo Ramadaanta iyo keyrkeedba. Dad baa waxay samaynayaan safka hore ayuu iska golonaya. Sida darteed waxaa arkaysa masaajidda qaarkeed qof baa wuxuu iska dhiganaya sujaayad safka hore, waa iska tegaya, gurigiisii buu aadaya, waa iska soo seexanaya, Ramadaanta waxbuu soo cunayaa, waa soo danaysanayaa, hadhow buu soo noqonaya. Waa maxjuus, lama rabo taas abadan, ma banaana arrintaasi, hayra sharci wey. Waxaa la rabaa in safka hore loo tartamo. Bal culimadu waxbay ka hadlayaan salaadu ma ansaxaysa mase ma ansaxayso qofka meesha xajistay masjidka ee buukin garaystay ee iska soo danaystay. Maya, qaar waxay leeyihin salaadiisu maba ansaxayso, boos buu dadka ka dhacay masaajidka us xaqu lahayn. Qaar ma garanaysa waxay leeyihin meel la dhacay salaadu kuma ansaxdo, halkaasaa baa la gaarsiinayaaba. Waxaa loo ogol yahay qofka masaajidka ku dhex jira, musqusha ku jira, gadaal Qur-aan ku akhrisanaya, sunnaysanaya, meelahaan jooga, masaajidka aan ka bixin, qofka waa loo ogol yahay. Ama qof inta masaajidka isagoo jooga hawl yar dan inta qabatay meelaha wax ka soo qabsanayo soo noqonayo, ha oo maaragtay masaajidka banaankiisa shay wax soo qabsanaya. Laakiin qof gurigiisa aaday ama suxuur doontay ama soo danaystay, iyada lama ogola arrintaas, iyadana arrintaasi ma bannaano wey. Nacam. وعن أبي هريرة waxaa laga wariyey radia allahu canhu, Ilaahay raalli ah ka noqday, أna rasuula allahi sala allahu alay waslm nabigu dakara wuxuu sheegay yowma aljumcati, maalinta jumcada ayuu nabigu sheegay. Faqaala wuxuu yidhi fiihi saacatun, saacad ayaa ku jirta maalinta jumcada, laa yuwaafiquhaa uusan heleelaynin cabdun muslimun, qof muslima mooyaane, wa huwa qaa'imun yusalli, isagoo taagan oo qofkaasi oo tukanaya, yas'alu llaha, Ilaahay weydiisanaya, caza wajalla, caza qaalib ilahay jalla weynaaye, shay-an wax weydiisanaya, ilaa acdaahu, waa siinayaa. Wa ashaara nabigu wuxuu ishaaray biyadihi, gacantiisa, yuqaliluhaa, isagoo yaraynaya. Muttafaqun caleyh. Yuqallil macnaha waa saas, gacantu saa ku yidhiyo waa wax yar, macnaha farta saasoo kale ugu ishaaray. Wa fii riwaayati Muslim, riwaaya Muslim soo saaray waxay wahiya saacatu khafiifatun, waa saacad khafiif oo yar wey, waa saacad yar wey, waa saacad yar wey. Tanina waa faa'iido kale oo iyaduna jimcada ku jirta, oo iyadana maarata xadiiska kalena waa la mid oo marka waa israacinayna fawaa'ideeda. وعن أبي بردة waxaa laga wariyey can abiihi, aabihi wuxuu ka wariyey radia allahu canhu, Ilahay raalliha ka noqday, qaala wuxuu yidhi samictu waxaan ka maqlay rasuula allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ile yaquulu isagoo leh hiya iyadu saacaddaasi maa bayna inta u dhexaysa weeye an yajlisa alimaamu, imaamku inuu fadhiisto Mimbarka ilaa an tuqda salaata, salaada inta laga dhammaysto, inta salaada laga tukado iyo mimbarka intuu ka fariisto inta udhexaysa wey. Rawahu Muslim baa xadiiska soo saaray. Warajaxa Daaraqudniyu, Daaraqudni wuxuu rajaxay annahu min qowli Abi Burdata, inuu Abi Burda qowlkiisi yahay. Wa fii xadiisi Cabdullahi bni Salaam waxaa ku sugnaa cinda Ibni Maajah, Ibnu Maajana uu soo saaray. Cabdullahi bni Salaam waa ninkii yahuudiga ah, waa garanaysaan, oo caalimka ahaa oo maaragtay xibrulyahuud oo caalimkaa soo islaamay, waad garanaysaan ninka asagaa maaragtay. Iyo xadiiska warinaya cinda Ibni Maaja, Ibnu Maaja soo saaray iyaduna xadiiskaas. Iyo can Jaabir, xadiisna Jaabir uu warinayo cinda Abi Daawuud wanasaa'i, Abi Daawuud iyo Nasaa'ina ay soo saareen. Waxaa ku sugnayd xadiiskaasi annaha iyadu saacaddaas macnaha mustajaabada oo ducada la aqbalaa waxa weeye maa bayna salaati alcasri, salaada casar markii la tukado inta u dhaxaysa, iyo ilaa quruubi shamsi, qoraxdu intay ka dhacdo. Casarka markii la tukado salaada casar iyo ilaa qoraxdu ka dhacdo wey, intaasay udhaxaysa ku jirta. Waqad ikhtulifa, waxaa la isku khilaafay buu yidhi Ibnu Xajar baa hadalkan odhanaya, fiihaa saacaddaasi iyada calaa akthara min 40 qowlan, wax ka badan 40 qowl ayaa culimmadu isugu khilaafeen buu yidhi. Wanimo meel buu ku dhuftay. Amlaytuha, waxaan ku yeeriyey buu yidhi, fii sharxi Albukhaari, Bukhaariga sharxiisaan ku yeeriyey buu yidhi. Halkaa ha loo doonto, yacni kitaabka leeyahay Fatxulbaariga ee Ibnu Xajar Alcasqalaani uu sharxay ee sharxu Bukhaariga ah, meeshaas ayaan maaragtay halkaa ha loo doonto buu yidhi. Waayo xadiiskan hore saa arkaysaan, xadiiskan hore ee muxuu ahaa ee Muslim baa wari maaragtay, waxaa wariyey Muslim baa wariyey. Marka xadiiska hore iyada aan soo marray iyadana sidoo kale isagana waxa kan laftigiisa maaragtay waxaa soo saaray maaragtay Muslim baa kan hore soo saaray. Xadiiskan hore waa mutafaq baan ka wadaa. Marka maadaama Bukhaariga uu sharxay xadiis, axaadiista Bukhaari baa ku jirta. Marka xadiiskan hore mutafaqa ah oo Bukhaariga markuu sharxayey ayuu 40-kaa qowl buu maaragtay ku yeeriyey Fatxulbaariga Ibnu Xajar raximah Allahu tacala. Xadiiska waxaa warinaya nin la yidhaahdo Abi Burda. Abi Burda waa taabici kuufi ah, waxaana dhalay Cabdullaahi ibnu Qays, Abu Muusa Alashcari baa dhalay radia Allahu canhu. Marka waa taabici kuufi ah, xadiiska wuxuu ka warinayaa aabbihiis. Xadiiskuna qisuu lahaayo, waxa weye Cabdullaahi ibnu Cumar ayaa wuxuu weydiiyey Abi Burda, wuxuu ku yidhi: "Aabbahaa ma ka maqashay asagoo wax ka sheegaya saacadda maaragtay jimcada ee ijaabada ah?" Marka waxaa la yidhahdaa riwaayat lakaabir can ilasaaqir, riwaayadda nin weyn oo caalim ah uu ka warinayo nin ka yar. Muxadisiinta way sameeyaan, nin shiikhoo weyn ayaa xadiis wuxuu ka warinayaa nin ka yar oo maaragtay isaga dabaqadda ka hooseysa ah. Waayo saxaabi iyo taabici hadalka waxaa weydiiyey saxaabi baa weydiiyey. Yuu weydiinaya? Taabici buu weydiinaya. Oo Abi Burda waa taabici, waxaa dhalay Cabdullaahi bnu Qays ayaa dhalay, Abi Muusa Alashcari baa dhalay. Markaasuu xadiiskan sheegay. Xadiiskan wuxuu ku yidhi: "Samictu rasuula Allahi sal alla alay slam can abiihi," xadiisku sheegay, yaquulu ilaa aakhirihi, hiya maa bayna an yujlisa alimaamu ilaa an tuqda salaat, intaas sheegay. Axaadiistan marka iyaga ah, ayib, waxaan ka qaadanaynaa marka axaadiistan fadaa'isha maalinta jumcada ay leedahay iyo inay ku jirto saacad barakaysan, saacaddaasna Ilaahay ummadda ugu tafadulay ayaan ka qaadanaynaa wey, ducadana la ajiibo. Waxaan ka qaadanaynaa saacaddaas iyadaa inaan uusan waafiqaynin qof muslima oo taagan oo Ilaahay baryayo oo tukanaya mooyaane, oo Ilaahay weydiisanaya khayr adduunyo, khayr aakhiro, ilaa Ilaahay waa siinaya hadduusan qofkaasi Ilaahay ka baryin dembi ama inuu dadka riximka gooyo, taa iyada la yskama aqbalo. Saacadda loo jeedaana saacadda haddaan naqaano maahe, waa zaman yasiir, waa waqti fudud oo aad u yar weeye, oo maaragtay muxuu laga yaabo inay dheeraato, inay yaraatana waa dhigto, waana la qariyey, waana la qariyey. Xikmadda loo qariyana waxa weeye dadku inay dadaalaan oo ay ka raadiyaan maalintaas jimcada, oo ay cibaadada iyo ducada ku dadaalaan iyo khayrka. Xikmaddaas loo qariyey sida laylatulqadrigaba loo qariyey iyo asmaa'ul acdamka loo qariyey ayaa iyadana loo qariyey. Waxaan ka qaadanaynaa in laba xilli loogu rajo badan yahay. Midi waxa weeye imaamku markuu fadhiisto maaragtay khudbada u fadhiisto ilaa uu maaragtay salaada ay ka dhammaato, sida xadiiskii hore ee Abi Burda uu warinayey. Sidoo kale iyadana waxaan ka qaadanaynaa inay ku jirto, iyadana la sheegay saacadda ugu min salaati alcasri ilaa qorraxdu ka dhacdo. Weliba xilligaasa aad maaragtay axaadiis badan ugu soo arooreen, oo xataa ninka la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Salaam baa nebiga wuxuu weydiiyey: "Annagu Towreed waxaan ka helaynay," buu leeyahay, "saacad inay jirto jimcada la qariyay ijaaba." Markaasuu yidhi: "Nacam." Nebigu markaasuu yidhi waxa weeye maaragtay muxuu ahaa saacaddaas nebigu weydiiyey. Markaasuu yidhi waa ilaa qoraxda, xilliga qoraxda, saacadda ugu dambaysa maalinta jimcada qoraxdu ka dhacdo. Markaasuu yidhi: "Innahaa laysat saacat salaa, waqti salaa maaha." Hadalkaa marka waxa weeye waa sax buu yidhi nebigu, runtaa laysa salaa maaha. Culamadu marka waxay leeyihiin shardi maaha qofku inuu salaad u taagan yahay. Salaadda casar waxaan ognahay ilaa qoraxdu ka dhacdo salaad looma taagna.
Waana xilliga axaadiistu ay ku sheegeen inay awqaatulijaaba ay ka mid tahay jimcada, xilliga saacaddaas. See laysu waafajinayaa marka? Qofkii waa taagan yahay, salaad buu u taagan yahay, salaadda casarna salaadda waa la nahiyey wixii ka dambeeya, oo xilligaa salaadda tukadaa ma jirto, awqaatu nahyi wey. See laysu waafajinaya? Culimmadu waxay leeyihiin xadiis waxaa jira nabiga alayh salatu salaam, qofku hadduu salaad sugayo, salaad hadduu qofku sugayo, wuxuu ku sugan yahay salaad. Laa yazaalu nnaasu bikhayr maaragtay fii salaati man tara salaa oo kama qaala sal slam. Qofku kama sugayo inuu salaad ku sugan yahay inta uu salaadda sugayo. Malaa'igtu waxay leedahay: "Ilaahu dambi dhaaf, Ilaahu naxariiso." Marka qofka inta casirka tukaday meeshiisii fadhiya, maqribkana sugaya, wuxuu la mid yahay qof salaad ku jira. Sidaasaa marka culamadu ku fasireen oo isu waafajiyey, maadaama uu salaaddii maqrib sugayo, casarkiina tukaday, masaajidkiina fadhiyo, ducaysanayo, Ilaahay baryayo, salaad buu ku jiraa. Idan awqaatulijaaba wey. Saasaa marka laysu waafajinaya iyadana, oo sidaa ayaa looga jawaabay xilliga karaahiyada ah, ayadana saasaa looga jawaabay. Marka qofkuna waa inuu muslim yahay, oo shuruudaha waxaa ka mid ah qofku inuu muslim yahay, maxaa yeelay qofku hadduusan muslim ahayn waxba laga aqbali maayo. Saas wey. Ayib. وعن جابر بن عبد الله waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi, qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: madat isunnatu, ha sunnadu waxay ku tagtay, dariiqada ama sunnada rasuulku waxay ku tagtay, anna fii kulli 40, 40 walba, 40 kasta dhexdooda, fasaacida wixii ka badan, jumucatan inay macnaha jumco leeyihiinoo ay jamaaco jumcada oogi karta ay yihiin. Rawahu Daaraqudni baa xadiiska wariyey biisnaadin daciif, sanad daciifana wuu ku wariyey, laakiin daciif keliya maha, waa daciif jiddan weeye xadiisku. Xadiisku waa daciif, maxaa yeelay Daaraqudni wuxuu yidhi xadiisku waa daciif, maxaa yeelay xadiiska waxaa ku jira nin la yihahdo Cabdilcasiis bin Cabdiraxmaan bin Raajix. Imaam Axmed wuxuu yidhi xadiistiisa gidaarka ayaan ka tuuraa buu yidhi, maxaa yeelay buu yidhi xadiistiisu waa been abuur iyo wax mawduucahoo la dejiyo isagu uu abuurtay. Imaam Nasaa'i wuxuu yidhi laysa bihiqa, ninkaasi siqa maaha. Daaraqudni wuxuu yidhi munkaru lxadiis, xadiista ninkaa waa la ankiray. Ibn Xibbaan wuxuu yidhi laa yajuusu an yuxtaj, maba bannaana ninkaa in la xujaysto. Axaadiista marka ku soo aroortay meeshan ayada ah wax asala male. Cabdulxaq wuxuu leeyahay wax cadad ah oo sugan oo saxiixa oo jimcada ku soo arooray ma jiraan buu leeyahay. Bayhaqi wuxuu leeyahay xadiiska ninkan asaga ah lama xujaysto. Ibnu Jawsina wuu daciifiyey ninkan, warkiisa meel baa la saarayo, xadiiskaani wuxuu ahaan lahaaba waa daciif wey, xuja marka kuma qumayso. Xadiiskaani iyo xadiis kaleba dad waxaa xujaystay. Culimmadu marka waxay isku khilaafeen 40-kan dad baa ka qaatay. Marka culimmadu marka waa la isku khilaafay cadadka jimcada ay ka ogeyso. Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed waxay leeyihiin cadadka jimcada laga rabo waa 40 rag ah, 40 nin. Waxay kaloo daliishanayaan xadiis uu soo saaray Bayhaqi can Ibni Mascuud annahu sala Allahu alay wasalam jamaca bilmadiinati, Madiina ayuu nabigu jimco ku tujiyey, wa kaanuu 40 rajulan, 40 nin bay ahaayeen. Walam yahbut, ma sugna baa laleeyahay, annahu sallaa biaqali min 40, wax ka yar bay leeyihiin. Walixadiisi ilbaab wakilaahuma laa taqum bi xuja, xuja kuma qumayso. Marka Maalikiyadu waxay yidhaahdeen iyaguna cadadka jimcada ay ku qumayso waa 12, oo waxay soo qaateen markii nebiga inta safarku yimi laga yaacay, 12 nin baa ku soo haray, iyaguna halkaasay mareen. Xanafiyada iyo culimo kale iyo Abu Yuusuf, ninka la Alqaadi Abu Yuusuf saaxib Abu Xaniifa iyo Shaykhulislaam iyo culimo kale waxay mareen inta ugu yar ee jamaacaha inay jumcada ku untamayso, sida saddex qof oo kale oo laba ma'muun iyo imaamkooda jumcada ku untamaysaa bay leeyihin. Qowlka raajixa ah marka oo culummadu marka daliil raajix waxaa weeye rag jamaaco gaaraya oo salaad jamaacaha farada jamaaca ku tukan karaa jimcana waa tukanaya, waana lagu leeyay. Laakiin 40 iyo 12 iyo wax ku qayday lama hayo. Sida raajixa haddayba jamaaco gaaraan, saddex ha noqdeen, shan ha noqdeen, toddoba ha noqdeen, marba hadday jamaaco yihiin, muqiimna ay yihiin, ragna yihiin, jimcada waa tukanaya. Nacam. وعن سمرة بن جندب waxa laga wariyay رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم nabiga kaana wuxuu ahaa nabigu yastakfiru kii dambi dhaaf u weydiiya alle lilmu'miniina ragga mu'miniinta iyo walmu'minaati gabdhaha mu'minaadka ah kula jumucatin jumco kasta. Rawahu Albazaar baa xadiiska soo saaray biisnaadin layin, sanad layin oo daciifana wuu ku soo saaray, daciif jiddan weeye, laakiin xadiiska macnihiisu waa saxiixoo Qur-aanka iyo axaadiistaba in badan baa ku soo aroortay in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo dadka mu'miniinta ah, kuwii hore iyo maaragtay kuwii dambeba. Ilahay Qur-aanka waa ku odhanay: "Rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan." Ilahu annaga noo dambi dhaaf iyo walaalaheenni nooga hormaray iimaanka. Qur-aanka marka in badan bay kusoo aroortay, "Rabbi ikfir lii waliwaalidaya walilmu'miniina yowma yaquumu alxisaab." Marka Qur-aankana waa kusoo aroortay, axaadiis badanna waa kusoo aroortay. Waliba fadli badan baa maarata qofka xataa waxaa leeyahay intaasoo isna ajriya ayuu ka helaya. Marka xadiisku sanadkiisu waa daciif, laakiin Macna ahaan waa saxiix. Sababta loo daciifiyana waxa weeye waxaa ku jira nin la yidhaahdo Yuusuf bnu Khaalid Assamti, wa huwa daciif jiddan. Taqriibka wuxuu ku yidhi Ibnu Xajar ninka tarakuhu waa ka tageen. Yaxya bnu Muciinna wuxuu yidhi ninkaasi kadaab buu ahaa. Marka sanadka ninkaasaa ku jira. Midda kale, farqi baa u dhexeeya macnaha xadiiska iyo sanadka. Xadiisku asagoo sanadku daciif yahay ayaa macnuhu wuxuu noqon karaa saxiix xukumkiisa. Marka macna ahaan xadiisku waa saxiix, laakiin sanadka ninkaas la yidhahdo Khaalid, ninka Yuusuf bin Khaalid Assamti oo daciif jiddan ah, culamada qaarkeedna kuwa been xukumeen ayaa ku jira. Sababtaas ayuu xadiisku daciif u noqday wey. Laakiin macna ahaan waa saxiixo. Muslimiinta in loo duceeyo jumcada iyo qayrkeedba in loo duceeyo muslimiinta kuwii hore iyo kuwa dambeba in loo duceeya waa shay mashruuca wey. Waalidiinta muslimiinta, rag iyo haween, inaad u ducaysaa waa mashruuc. Adna ajar baad ka helaysaa, iyagana Ilahay dambi dhaaf kuwa nool iyo kuwa dhintayba, saas weeye. Marka arrintaas marka way bannaanta. وعن جابر waxaa laga wariyay Jaabir bn Samura radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana wuxuu nebigu fi lkhudbati, khudbada dhexdeeda wuxuu ahaa yaqra'u kii akhriya aayaatin min alqur'aani, aayado qur'aanka ka mid ah buu nebigu akhrin jiray. Yudakiru nnaasa, dadka ayuuna ku wacdiyi jiray aayadahaas ayaga ah. Rawahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, wa asluhu fi Muslim, xadiiska laakiin asalkiisu Muslim ayuu ku jiraa. Xadiiskan marka isagana waxaan ka qaadanaynaa sida marka xadiisku Muslim ahana waxay ahayd kaana rasuulu llahi sal lla alay slam yakhdubu qaa'iman, nabigu wuxuu kii khudbada akhriya isagoo taagan, wayajlisu bayna alkhudbatayni, labada khudba dhexdooda waa fariisan jiray, wayaqra'u aayaatin yudakiru nnaas, aayaduu akhrin jiray dadkana waa xusuusin jiray. Saasuu macnaha Muslim ugu jiray sanadka xadiisku. Marka xadiiskan waxaan ka qaadanaynaa in maalinta jumcada maaragtay muxuu ahaa qur-aanka lagu akhrin karo aayadaha. Waa soo marray suurat Alqaaf inay saxaabiyad nabiga ay ka xifdisay afkiisa, waa xusuustaan. Marka way bannaan tahay in aayado qur'aana lagu ummadda maaragtay lagu wacdiyo, oo aayadaha cadaabka ka hadlaya, aayadaha qiyaamaha ka hadlaya, aayadaha jannada ka hadlaaya, ummadda in lagu wacdiyo way bannaan tahay sharcan, oo nebiguna waa samayn jiray alay slam. Xadiiskuna waa saxiix wey, xadiiskuna waa saxiix wey. Oo ummadda waxaa rabaa aayado badan oo qur-aanka qofka isaga wacdi ugu filan, aayadaha cadaabka, aayadaha ka hadlaya dhimashada, qabriga, xisaabta, ummadii hore wixii ku dhacay, qoom Caad, qoom Thamuud, Fircoon, ummadii hore, ahlu jannaha iyo wanaagooda, ma garanaysaa muxuu ahaa, saas oo kale xisaabta iyo qiyaamada, waxyaalahaas oo dhan, suwarka ka hadlaaya maaragtay qiyaamada ka hadlaaya, saas oo kale. Nacam, qur-aanku marka waa kitaabku waa kitaab barakaysan. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun baa Ilaahay leeyahay, liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakara ulul albaab. Kitaab barakaysan baan kuu soo dejinay rasuul Allow, yaa ma garanaysaa say aayadihiisa ugu tadabburaan, ugu waana qaataan dadku, ma garanaysaa, dadka caqliga lena ay ugu waansamaan. Marka qur-aanku waa lagu waansamaa, nafta qur-aanku wuu waaninaya, nafta qur-aanku wuu waaninaya. Nacam, ayib. Culamada qaarkood waxay leeyihiin haddaan aayado qur-aanka lagu akhrin khudbadu maba ansaxaysaba, rag baaba saas qaba. وعن طارق بن شهاب waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allah alay sl rasulka ilahi qaala wuxuu yidhi: aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslimin fii jamaacati. Taariq ibnu Shihaab, Ilaahay raalli ha ka noqday, wuxuu yidhi ana rasuula allahi sal alla alay sl rsulka Ilaahi qaala wuxuu yidhi: aljumucatu jumcadu xaqun xaq weeye, yani shay sugan weeye, xaqun waa shay sugan, waajibun oo waajib ah, calaa kulli muslimin, qof kasta oo muslima dushiisa ayay waajib ku tahay. Waa ragga, haweenku kuma jiraan iyo carruurta iyo addoommada iyo waynoo iman doonta. Ayib, fii jamaacatin, jamaacana muxuu ahaa in lagu tukadana iyaduna waxa weeye waajib weeye, ilaa arbacatan, waabatan afar mooyaane. Afar iyaga waxa weeye jimco lagama rabo. Maxay yihiin? Mamluukun, waa nin addoona oo la mulkisan yahay, ilaa sayidkiisi buu u shaqaynayaayo qofkii xor maaha, jimco kuma waajibto. Wamra'atun, haweenna ayadana Ilaahay kuma waajibino, haweenka waaba laga riday jimcada iyo jamcaadka labadaba iyo jihaadka iyo waxyaalo fara badan waa laga riday, haweenkana waajib kuma aha. Wa sabiyun, ilmo yarna waajib kuma aho, ilmo yaroo carruura qaangaarba maaha, mukallaf ma aha. Sidaa awgeed shareecada islaamka waxay la hadashaa dadka mukallafka ah, axkaamtu waxay la hadashaa awaamirta iyo nawaahida iyo dadka mukallafkaa baa lala hadlay. Lakiin ilmo yaroo carruura hadduu tukado waa iska dhiman, laakiin waajib kuma aha, waxaa yeele maba qaangaarin. Wa mariidun, qof xanuunsan, qof jiranna waxa weye isna cududaar buu leeyahayo, haddii waaba xanuunsan yahayo jimcada iska dhaafay, salaadihii faradka ahaaye jamacaadka baa ka dhacaya haddii qofku xanuunsan yahay macduur wey. Marka afartaasi kuma jiro. Qof mid shanaad baa jirta, waa inoo iman doonaayo, waa masaafirka isaguna. Marka shantaasi jumce laguma laha, jumce laguma laha. Rawahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray. Waqaala wuxuu yidhi: lam yasmac Daariqun min annabiy sal alla alay waslam, Daariq nabiga kama maqal. Wa akhrajahu alxaakimu, Xaakim wuxuu soo saaray min riwaayati Daariq, Daariq riwaayadiisa almadkuuri la soo sheegay, can Abi Muusa, Abi Muusa inuu ka wariyey. Ninka la yidhaha marka Daariq ibnu Shihaab waa saxaabi saqiir ah, saxaabi saqiira weeye. Marka waxaa la yidhi nebiga kama maqal, nebiga kama maqal baa la leeyahay.
Saas marka halkaas meeshaas xoogaa waa lagu cileeyeyo halkaas, laakiin xadiisku waa saxiix oo Albani baa saxiixiyey fi Jaamic Saqiir wa Muqbil Alwaadicina waa saxiixiyey. Marka sidaas weeye oo rag badan baa culimada siiyey. Xataa xaafid wuxuu ku leeyahay talkhiiska Abu Daawuud baa xadiiska wariyey min xadiisi Daariq ibnu Shihaab. Wuxuu leeyahay waxaa kaloo Xaakim baa isna wariyey sidoo kale Abi Muusa Alashcari, can Abi Muusa buu ka wariyey can inabiy wasaxahu hayra waaxidin. Rag badan baa saxiixiyey, laakiin wuxuu leeyahay Nawawi qowlkan odhanaya Abi Daawuud maalinka hadalkan ah uu leeyahay Daariq nabiga kama maqal, ma arag buu leeyahay. Nabiga horta wuu arkay, nabiga wuu arkay, laakiin kama maqlo, wuu yaraa. Arrintaasi wuxuu yidhi xadiiska waxba u dhimi mayso, maxaa yeelay waa mursal saxaabi, mursalka saxaabiguna waa xujo, ma garanaysaa? Xadiiskuna calaa shardi shaykhayn weeye, shawaahidna waa leeyahay. Marka saxaabtu waa cuduul, oo waxaaba dhici karta maaragtay inuu kitaab aabbihii lahaa ka soo guursaday ama aabbihii ka maqlay. Marka saxaabi yar weeye, saas saxaabigaa marka irsaaliyey xadiiska. Marka waxaan ka qaadanaynaa isagii xadiiska inoo soo socda waa israacinayna, isku macno weeye. وعن ابن عمر waxaa laga wariyey radi allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasallam, wuxuu yidhi laysa calaa musaafirin jumcatun, qofka musaafirka ah korkiisa jumco ma aha. Rawaahu Dabaraani iyo xadiiska soo saaray biisnaadin daciif, sanad daciifan oo kusoo saaray. Lakiin xadiiska waxaa saxiixiyey Haythami fii Majmaci Zawaa'id ayuu ku saxiixiyey, Albaanina xadiiska waa saxiixiyey. Sidaas weeye. Marka Albani wuxuu leeyahay xadiiska baabkan waxaa ku soo arooray axaadiis kale oo xoojinaysa oo qofka musaafirka ah soonkii iyo salaadihii jumca faradka ababa loo ruqseeyey, see jimco loogu waajibinayo? Sababtaynu soo marray maaha qofka musaafirka salaadda inuu qasrinayo oo jamcinayo, soonkana waa inoo iman doontaa, safarka waa furi karaa, see marka jimco loogu waajibinaya? Maya, waajib kumaha jimce. Marka axaadiis kalaa soo aroortay, marka axaadiistaasi marka macno ahaan xadiisku waa saxiix. Marka shan xadiiskan waxaan ka qadanay shan qolo inaan laga rabin, inaan jimco laga rabin. Waa addoonkii, haweenkii, carruurkii, qofkii xanuunsanaa iyo qofka musaafirka ah. Shantaas midna jimco lagama rabo wey, midna jimco. Marka khitaabkan ma soo gelayaan, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nudiya lisalaati min yawmi fascuu ilaa dikri illaahi, amarkaa ma soo gelayaan iyaga, shantaasi kuma jiraan. Mid walbana cudurdaar sharciya oo shareecadu ay rukhsaysay ayuu leeyahay. Saas waay. Culammadu marka ay ka hadlayaan waxay dhahaan fuqahaa Shaaficiya markay ka hadlayaan waxay dhaheen rag qaangaara oo xor ah oo maaragtay muxuu ahaa waa inuu rag yahay oo qaangaara oo xor ah oo degan oo maaragtay sidaasay shuruudahaasi u dhigaan, ma garanaysa? Saas wey. Marka waa sidaas. Marka qof masaafira wax jimcaa lagama rabo. Ilmaha yararkaana kuma waajibin, haweenkana kuma waajibin. Haween gurigoodaa u khayr badanba, haween gurigoodaa u khayr badan. Nacam, wayna tukan karaan, waa iman karaan, dhib ma laha. Laakiin waxaa laga hadlayaa waajib ma ku yahay? Maya. Laakiin ragga qaangaarka ah qofku hadduusan jimcaha iman waa dembaabaya, waa waajib buu ku yahay. Sida salaadaha faradka waajib ugu yahay ayaa jimcaduna waxa weeye waajib adag ugu yahay, bal wuu dambaabayaa, ma garanaysa, wuu dambaabaya hadduusan iman. Nacam. وعن عبد الله بن مسعود waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasallam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa ida stawaa cala almimbari, mimbarka marka uu ku ekaado oo dushiisa fuulo, istaqbalnaahu biwujuuhina, waxaan soo qaabilsiin jiray wejiyaasheenna. Rawaahu Tirmidi baa xadiiska wariyey biisnaadin daciif, sanad daciif buu kusoo saaray. Walahu shaahidun, xadiisku wuxuu leeyahay xadiis u markhaanti kacayo oo min xadiisi Bara, xadiisi Bara ibnu Caazib uu nebiga ka warinayo cinda Ibni Khuzayma, Ibni Khusaymana uu soo saaray. Saas weeye. Marka xadiiskan shawaahid buu leeyahay, saas cillad baana ku jirto. Cilladda waxaa la yidhahdo Maxamed ibnu Fadli ibnu Cadiya ayaa ninka xadiiska la keliyoobay, waana daciif. Axmed wuxuu yidhi ninkaasi xadiista ma garanaysaa, xadiisu ahlulkadb, warkiisu warkii beenlowyaasha waay. Waxaa daciifiya Daara Qudni, Ibnu Cadiy iyo rag kaleba. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu yidhi shawaahid buu leeyahay min xadiisi Baraa cinda Ibni Khuzayma. Sidaas inkastoo culimadu ay leeyihiin kitaabka maaragtay madbuuca ah oo ilaa iyo la hayo kitaabka ninka la yidhahdo magaciisa Ibnu Khuzayma ee kitaabkiisa madbuuca ah waxaa la leeyahay ilaa kitaab alcibaadaat baa la hayaa, baaqigii kale waa mafquudu, lama hayo. Waa kutubtii waagi Tataarka iyo meelaha ay qaateen oo meelahaas geeyeen oo burburiyeen. Marka kama helin buu leeyahay, laakiin shawaahid buu leeyahay. Macna ahaanna waa saxiixoo nabiga calayhi salaatu wasalaam inay saxaabadu wejiga soo qaabilsan jiray waa jirtaa. Macnaha marka xadiisku macnihiisu waxa weeye imaamka in lasoo fiiriyo oo waxaan soo marray in la dhegaysto, in marka wejiga lasoo qaabilsiiyo la fiiriyo wey. Intaasaa laga faa'iidaysanaya. Laakiin shardi ma tahay khudbada? Haddii qofku uusan soo fiirin dhegaystase maxaa dhacaya? Dhibaato ma laha. Shardi inaad imaamka fiiriso oo aad u fiiriso shardi ma aha. Haddaad fiiriso waxay u fiican tahay markaad dhegahaaga iyo indhahaaga iyo qalbigaagu imaamka fiirinaya khadiibka way kasii fiican tahay oo dhaqdhaqaaqiisa iyo actionkiisa iyo adeegaysa. Laakiin haddaad dhegaysato Oo dhegta iyo qalbigu ay maqlayaan, meel kale inaad ujeedo dhibaato ma laha, dhibaato ma laha. Xadiiska waxaad moodaa macnaha in nebiga intay ka soo xataa kuwa geesaha ka jira inay nebiga soo qaabili jireen ayaad moodaa maaragta, saasoo kale, saasoo kale wey. Marka waxaan ka qaadanayna xadiiska in imaamku ku khudbaynayo mimbar dheer si ay dadku u wada arkaan, codkiisana loo maqlo, codkiisana loo maqlo, sidaas wey. Sidoo kale dadku inay qiblada soo fiiriyaan iyo meesha imaamku ka jiro, sidaas ayaana khudbada u wanaagsan, sidaas ayaana khudbada u wanaagsan. وعن الحكم بن حزن waxaa laga wariyey, وعن الحكم بن حزن waxaa laga wariyey رضي الله عنه qaala wuxuu yidhi: shahidnaa waan xaadiray aljumucata jumcada maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga la jirankiisaan xaadiray. Faqaama nabigu waa istaagay mutawaki'an, isagoo cuskanaya, calaa casan ul isagoo cuskanaya ayuu nabigu istaagay, khudbada u istaagay, ow qowsin ama qaanso. Rawaahu Abu Daawuud baa xadiiska soo saaray, xadiiska Abu Daawuud baa wariyey. Ayib, xadiisku marka waxaa leeyahay waa xasan, oo xadiisku talkhiis wuxuu ku yidhi Ibnu Xajar, xadiiska waxaa wariyey Abu Daawuud min xadiis Alxakam bnu Xasan Alkulafi, ninkaas saasaa leeyahay magaciisa, wa isnaadu xasan buu yidhi. Oo waxaa cillada ku jirta nin leeyahay waxaa ku jira Shihaab binu Khiraash, waxaana la isku khilaafay ninkaasi ma nin hiqa ah mase waa nin daciifa, laakiin wuxuu leeyahay walakthar wathaquuhu, aktharku culummadu muxadisiintu way tawhiiqiyeen ninkaas. Waxaa saxiixiyey Ibnu Sikan, Ibnu Khuzayma iyo rag la mida. Wuxuu kaloo leeyahay xadiisku shaahid min xadiisi Bara ibnu Caazib cinda ibni Abi Daawuud ayuu leeyahay xadiis kale, isagana Bara ibnu Caazib uu nabiga ka waranayay oo Daawuudna uu soo saaray. Ibnu Sakan xadiiska wuu saxiixiyey. Sidoo kale baabka waxaa ku soo aroray xadiis waranaya Ibnu Cabaas, Ibnu Zubayr, ma garanaysaa, Ibnu Xibbaan baana xadiiskaasi ku sugan yahay. Marka nebiga way sugan tahay calayhi salatu wasalaam inuu cuskan jiray ul, maaragtay, ama qows qaanso inuu cuskan jiray. Marka qofka khadiibka ahi waxay xadiiska uu ka qaadanayaa inuu qofku cuskan karo ul, inuu cuskan karo oo ul inuu cuskan karo ama qaanso ama wuxuu inuu cuskan karo maaragtay. Waxaa la carabtiina arrintaas caaday u ahaydoo qofku gacanta ayuu ku adkaysanayaa, caadana way u ahayd, khudbadana waxay siinaysaa xoogaa shahaama iyo quwa inuu qofku gacanta ku ciyaaro oo gacantiisa ku mashquulana way daynaysaa. Taas waxaa la dhaqan carabtu lahaydna way, nabiguna sidii buu ugu dhaqmay saas oo kale. Marka laakiin shardi uma aha khudbada, hadduu imaamku iska daayana waa heli karaa, oo inuu mar kasta ul qaataa shardi ma ah, oo wuxuu khudbayn karaa isagoon ul qaadan oo qaanso midna qaadan ee mimbarka fuulay oo caadi buu u khudbayn karaa. Ha, shardi maaha marka inuu qaato, laakiin hadduu qaato waa hadyi nebigu sameeyey calayhi salatu wasalaam. Marka sunnadii buu ku dhaqmay, hadduu ka tagana shay waajiba uu dambaabayo ma aha, hadduu la yimaadana waa hadyi nebigu la yimi. Marka waa shay waxa weeye maaragtay sunno ah oo maaragtay muxuu ahaa nebiguna uu sameeyey calayhi salatu wasalam. Xadiiskuna waa xasan. Baabkii salaatuljumuca meeshaasi ayuuna ku gabagaboobay. Insha Allahu tacaala casharkeenana caawa intaas ayaan ku joojinaynaa. Baab kale iyo habeen dambe insha Allahu tacaala salaatu lkhawf ayaynu bilaabi doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Hada wallahu aclam, wsala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wallahu aclam.